Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin. Si samaa ku ciida. Waxaan u malaynayaa ciidda kadib aan is arki doonaa. Hadda ciiddii maxaan qabanaynaa maanta? Ciiddii waad ogtahay, ciiddu khatar badan ay leedahay, wanaag fiicanna waa leedahay. Bil dhamaa lasoo soomahayey, in la ciidaysto waa sharci wey, waana fiican tahay. Waxaase ku talagelaysaan in ciiddan waxaa la rabaa guryihiina la joogo. Bilaa calag sababa usoo baxda ma leh. Bakaaro waa xiran yahay, suuq bacaad waa xiran yahay, dukaamadu waa xiran yihiin. Maxaa usoo baxaysaa ciiddan? Inaad Liido tagtid looma baahna, inaad Daljirka Dahsoon tagtid looma baahna, inaad beerihii quruxda badnaa oo la tegi jirana looma baahna. Cudurkaa ka khatar badan. At least bal aan isku dayno maanta inaan isxirxirno, gurigeenna joogno, oo aan ilmaheenna la ciyaarno, oo aan xaaskeenna iyo xaasaskeenna la joogno, inaan maanta qaraaba salaanka xataa yareyno wey, guriga joogno, guriga salaadaha ku wada tukanno. Intaas way taladeena maanta. Waxay taraysaa hal labadaas maalmood oo aad gurigaaga joogtid, intaasoo qof oo kun ay badbaadinaysaa. Sababta waxa weeye, qofka qabaa oo aan calaamada lahayn hadduu dadka dhex galo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa inuu qofka kalena uusan ka warqabin, laysna qaadsiiyo cudurkii. Markaasaa waxaa imaan doonta kumayaala isku gudbi doonta. Hadda walaalayaal, aan iska celino maanta kumayaalkaas, aan maanta joojino kumayaalkaas. Uma baahnin inay naga qaadaan cudurka. Aan Ilaahay ka cabsanno annaga dhammaanteen, oo aan annana isbadbaadino, idinkuna isbadbaadisaan. Khayr badanna Allahna siiyo. Waxaan ku celinayaa ciid wanaagsan, aan isbadbaadino, naftiina badbaadiya, qaranka hala badbaadiyo, waayeelkana hala badbaadiyo, xoog iyo xoogga hala saaro, waayeelka hala badbaadiyo. Dhalinyaro, idinkaa idinla hadlaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.